Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka Wadani ayaa xilligan warina soo gaarayana waxaa markaasi uu noqonaya mid arrimo kala duwan waqtiyadii ugu dambeeyey laga soo calaamadeynaya xogayaha. Haddaba warkani oo faahfaahsan waxaa goordhaweed inoo soo diray Cabdiqani Cabdulaahi Sheekh.
Xogayihii warfaafinta ee xisbiga Wadani, Cabdirashiid Xasan Mataan, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inuu iska casilay xubinnimadii uu ka hayay xisbiga Wadani. Xogayaha oo warbaahinta la hadlayay waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Maanta oo Sabtiya, bisha sideedaadna ay tahay 5, 2017-ka, waxaan ku qancay inaanan la sii socon karin xisbigii Waddani. Waxaan halka ka caddaynayaa inaan ka baxay xisbiga Waddani. Siyaasaddu maaha mid taagan, waa mid mar walba u baahan qiimaynteeda iyo go'aan qaadashadeeda. Qaran hoggaamintiisu waxay u baahan tahay hadaf ay runtu hoggaaminayso, hadaf ay daacadnimadu hagayso, hadaf leh aragti iyo higsi fog, hadaf ay ka reeban tahay danaysi shakhsi oo lagu danaysanayo xisbiga laguna gaadhayo tartan. Waxaan u mahad celinayaa bulshadii aanu soo wada shaqaynay muddadii aan joogay xisbiga Waddani, bulshadii ku qanacsanayd hoggaaminteeda iyo taageerayaashaydii guud ahaan oo intooda badan ila qabeen saluugan. Waxaan leeyahay waa kaa go'aankaygii. Wixii tala ah ee aad danta caam ee Somaliland iyo tagaar ee gobolka Awdal waxaynu uga tashan doonaa dib haddii Alla idhaah. Ilaahay baa mahad leh. Somaliland allow dhowr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdiqani Cabdilaahi, Somali News TV, Hargeysa.